Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka taliskooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay xaafadaha magaalada Dhuusamareeb iyo baraha kontarool ee duleedka ka ah caasimadda, si loola socdo dhaqdhaqaaqyada gudaha islamarkaana loo hubiyo gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada. Taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb, Dhaman Najiib Xirsi Dhoore, iyo ku-xigeenkiisa Cabdisalaan Ciise ayaa ciidamada ku kormeeray goobaha kala duwan ay ka wadaan howlgallada amniga lagu sugayo, oo ay ka mid yihiin baaris lagu sameynayo guryaha, kuwaasi oo ay ciidamadu ku ogaanayaan dadka degan iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynaha, kaasi oo aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga, maadaama dhowaan wasaaraddu soo saartay amar lagu mamnuucayo in hub sharci darra ah lagu dhex haysta magaalada. Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb oo dhowaan xilkan loo magacaabay kadib isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha NISA ee Galmudug, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo ku howlan carqaladaynta ammaanka caasimadda Galmudug iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa awaamiirta wasaaradda amniga ee la xiriirta soo qabashada hubka sharci darrada ah iyo in magaalada laga hor istaago cid kasta oo doonaysa inay amniga dhibaatayso. Ciidamada NISA ee Galmudug oo bara dheeriya ka samaystay wadooyinka, howlgallana ka wada gudaha xaafadaha, ayaa haatan heegankooda lagu soo beegay toddobaadyo uun kadib markii weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda ay Dhuusamareeb ka geysteen maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda la baxday Ahlu Sunna. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.